Maanta howlkan waxaan isugu nimid oo shirkayna maarata arrintayna barnaamijka ku saabsan yahay arrin maarata mowduuc ah oo aad iyo aad u qaaliya, mujtamaca Soomaaliyeedna aad ugu weyn, oo ah maaragtay barnaamijka doorashada iyo arrimaha la xiriira ayaan rabnay inaan isugu nimaadno, maaragtay isheeg kelimaad ku aadan aan dadka ay khusayso arrintaas u sheegno. Madaxda xoogaa dhilla maaragtay arrimuhu maaragtay ii sheeg ay ku kala adkaada, ku kala maaragtay adag yihiin hadalka, ama maaragtay ii sheeg taladu ay waaga isugu toosi la'dahay, inaan kelimaad ku aadan golaha naafada oo u diro ayaan isugu nimid meeshaan. Runtii bulshada naafada waa bulsho aad iyo aad u jecel nabadda. Marka ugu horreysa aanan hilmaamin, waxaan maaragtay ii sheeg idinku soo dhoweynaynaa hoolkan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Runtii ayadoo maaragtay xaalad adag lagu jiro inaad maaragtay gobolka Banaadir afartiisa gees isaga timidaan, adinkoo maaragtay dacwadan idiin sheegnay arrintii aad ajiibteen. Horta marka ugu horreysa waa idinkaga mahad celinaa. Marka labaad, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay inaan bal horta kelimaad aan ka niraahdo xaaladda socotaahu iyo siday u socotaahu, inaan maaragtay ii sheeg aad iyo aad inaan maaragtay kelimaad ka niraahdo ku aadan oo aan ugu baaqayno bulshada madaxda noo ah qaybaheeda kala duwan inay xasiloonida marka ugu horreysa ay ka shaqeeyaan, oo ah maaragtay ii sheeg tusaale ninbaa waxaa laga sheegayey maaragtay ii sheeg mahmaahoo, war hebelow, waxaas haddii lagu weydiiyo, waxaa kaa deeqa gudcurow yidhi, mugdiyaa kaa deeqa. Waxaan leenahay dagaal iyo fawdo iyo maaragtay xasilooni darro waxaa tusaale aad iyo aad ugu filan maaragtay ii sheeg waxa la soo maray dadkii astaamaha ay ku reebeen oo naafada, oo nin lug ka go'an, nin gacan ka go'an, nin labada ka go'an, nin addimada ka go'an, nin bareelisa, hal indhabeelay. Intaas ayay maaragtay ii sheeg burbur daaro, dhulkoo fakaca, barakac, qax ayaa ugu filan tusaale markii laga hadlayo fawda iyo colaad. Markii horumar laga hadlayana ama barwaaqo laga hadlayana, waxaa kuugu filan tusaalaha ugu filan geed ubax bixiyey ayaa kuugu filan tusaale markay dhulku nabad noqdaan. Marka waxaan leenahay annaga maanta saaka meeshan isugu nimid inaan bal maskaxdayna aan ugu sheegno inta ay qusayso maanta Ilaahay nasiib uga dhigay hoggaanka inuu maarata ii sheeg bulshadan uga dhigay, in aan nidhaahdo warhee dhahaya dhib intii hore tusaalaha idinkugu filnaado. Waxa maantay carab wax kiciya amba carab wax dumiya, waxaan leenahay ereyada noocaasoo xanafta leh ha layska dhaafo oo dib taariikhda ha loo akhriyo maxaa laga dhaxlay. Waxaa idinkugu filan oon dadka maarata golaha naafada isugu keenay, marka aan maqlnay xoogaa dhila xasaraddu inay kor u kacday, ayaan rabnay inaan nidhaha tusaale waxaa idinkugu filan annaga dadkay maarata ii sheeg dhibaatadu ku dhacday waa annaga. War ma annagaad haddana inta hadda socoto ordaysa annaga maa noo okeysiin rabtiin oo naafa ka dhigi rabtiin? Maya waay. Waxaan ka codsanaynaa marka in aan nidhaahdo nabad ayaa naas la dhuga leh. Waa halkudhigga aan qaadanay oo ah doorasho waa doonaynaa, laakiin dalkayaan dib loo celin. Doorasho waxay ku timaadaa, waxaa tusaale idinkugu filan ninkii baalkii ii sheeg ahaay Trump, waa laga raayey, waa qayliyey, waa dhadhacay, haddana wuxuu ku qancay waxa la yidhaahdo inuusan dalku constitutionkiisa uusan dib loo laaban ayuu ku qancay. Marka waxaan leenahay war adinku inta fadhiisataan hadalku meel yarow iska qabala'yahaye, waa ABC, saddexdaas xaraf ayuu iska qabala'yahay. War nina biida ha ka tanasulo, nina siida ha ka tanasulo, nina eeda ha ka tanasulo, warkuna meel ha la isugu yimaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank